Cunug yar hooyo waa xasuustaa ay ii dhiibtay ayaan la in magaciisi ahaa malaynaya. Dad qax ayaa ka tegay marka Isaaqay dadkaas ahaayeen.
Waraysi dheer oo afar qaybood ah oo aan ka qaadnay Xanaan Shidane wuxuu ka mid noqon doonaa kuwii ugu xanuunka iyo tiraanyada badnaa oo ay abad sii daysa Ha Noolaato.
Shida mid yaroo iga yaraan gacanta hay jiray, kanaa iisoo labay, waa xambaarsanaa jiray. Waa horta waa dhibsan jiray, waxaan dhihi jiray waa cunugan lagu dhibay, ana xambaarsana wuu iska wana xanuunsanaa. Cunug waa xasuusta korkeyga ku meyd ayaan loo.
Wuu dhintay.
Wuu dhintay anoo xambaarsan.
Waa afar qaybood oo isku xiga. Waa gabar ku kortay agoonnimo oo aan weli jawaab u helin sababta loo dilay aabbaheed iyo cidda dishay.
Odagay u tageen, saasuu usha ugu yimid odag marka. Cirana waa laha maandhayska, wuxuu yidhi isakii dila, meel aan u carara ma aqaan. Aan haddeer cabiro ay u ekaayeen baabuur tuutaha cagaarka ku sawiran yahay oo wuxuu ahaa beeba ah, midna wuxuu ahaa taangi.
Wixii ugu horreeyey oo aragto wuxuu ahaa ciidan tuuta iyo taangi wata oo dad laynaya. Guurkeedii koowaad iyo kii labaadba waxay kala kulantay dhibaato aan laga sheekayn karin, mid lugta ka xira sidii neef xoolo ah iyo mid yidhaahda iska soo rid ilmaha.
Meelahay ku yaalaan, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag.
Oo ah iska soo tuur.
Cunuga iska soo tuuraa.
Meelaha la iskaga soo tuuro carruurta waa yaqaanaan.
Haa, waa ii tilmaamay, dhowr meel ii tilmaamay. Haddeer aan magaaladan oo ku yaalo Sahel Central oo aan baad wasaaradda caafimaadka maadaama u shaqeeyo aan haddeer aqaan.
Gudaha dalkeedii Soomaaliya way ku rafaaday, qurbahana kuma raaxaysan oo heer waxay gaartay in inta albaabka laga xirto qabowga bannaanka ah ay seexato. Marka waagaas bannaanka kugu baryay waagii?
Banaanka igu baryay. Marka subaxii taxiliyaal ay ahaan aan nimanka guriga degan qaar, nimankii markii sii baxayeen aan albaabka iga furan, markaasaa guriga soo galay. Mar waxaa jirto aan ambulance wacay oo aan sariirta ku xanuunsado, baahi qabsin la iga qalay. Marka inta suugay dhigtay qabsin baahiyayna ahayd. Marka waa ambulance alaag soo garaacday iyadoo la ogeyn. Marka markaas waa lagu ku naxeen.
Gaajo darteed isbitaal waa loo dhigay. Magacdilka, dhagahadalka iyo liididdu waxay ka mid ahayd nolol maalmeedkeeda caadiga ah.
Gabaraan dhalay horto aabaheedaan wacay, waxaan ku yiri waxaan rabaa magaca gabadhaada aan kuu siinayo, mar magacaaga ii sheeg aan gabadha saddexan gabadhada aan siiyey. Wuxuu yiri anugu gabadhaan dhalay magacayga lama siinayo.
Oo saas.
Saasa.
Qosolka iyo farxadda kaaga muuqda wejiga Xanaan waxa ka badan oohinta iyo urkutaallada uurkeeda. Laakiin hadda waxaas oo dhan way ka kabatay oo waxay awooddaa ugu yaraan inay ka sheekayso oo ay gabdhaha kale uga digto wixii ay soo martay.
Marka inaan meeshaas waxa cafiska i tiri xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay.
Taa marka waxay tusaysaa gabdhaha marka la guursado ee aan laga warqabin dhibkaasi leedahay.
Reer inta Lagu leeyahay reerkaas la noolo. Reerku waa fiicnaan karaan.
Waa xumaan karaan.
Waana xumaan karaan, laakiin aabbaha meeshu ka baxan uga wararkaas waa ana waxaa aaminsanahay hadduu aabbahay joogi lahaa saan ma dhici lahayn.
Waraysiyadeeda oo dhammaystiran waxaad kala socon kartaa oo keliya Ha Noolaato. Mahadsanid. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.